Waxaa saaka shir jaraa'id si wada jira ugu qabtay gudaha magaaladani Boorame, caasimada gobolka Awdal, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga UCID ee gobolka Awdal, ahna madaxa ololaha doorashooyinka, Maxamed Jibriil Aadan, iyo xogayaha wacyigelinta iyo xidhiidhka degmooyinka gobolka Awdal, Siciid Cabdiraxmaan Siciid Kamaanboosto. Shirkan jaraa'id ayaa waxay eedeymo culus ugu soo jeediyeen xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Wadani.
Waxaan halkan si mugle uga cambaareynayaa raashinka xisbiga Kulmiye dadkii gobolka Awdal ee barakacayaasha kala qoqobay ee uu qabiil hebel iyo xaraf hebel kala siinayo. Runtii waa ayaandaro xisbi weyn oo doorasho ujeedaa inuu dadkiisii hoose kala jufaysto, kala xigtaysto. Waxaan ka taxsidaynayaa dadkayga kala qoqobka uu ku sameeya xisbiga Kulmiye. Waxaanan u malaynayaa inuu shakhsiyaadka gaarka ee guryaha habeenkii saqda dhexe lagu garaacay inuu cod ka filayo. Kuwaasna waan kula tartami doonaa, waan kaga daba iman doonaa, waananu kula tartamaynaa. Runtii waxaad moodaa inuu ka quustay xisbigii ka gobol ahaan, uu rabo inuu shakhsiyaad qaasa uu gacanta ku haysto. Waayo andaro ka xisbi ahaan waa noo jaanis, waan kula tartamaynaa, waan kaga daba tegaynaa, waanan daba taagannahay. Kale waxaan ka hadli lahaa arrin ah arrin ka taagan xisbigayga Cadaaladda iyo Daryeelka oo ah shirkii golaha dhexe oo dhowaan qabsan doono. Run ahaantii shirkaygaasi u ka duwanaan doonaa shirarka xisbiyada Kulmiye iyo Waddani ay salaamada ka dhacayeen ee ay ku kala qaybsamayeen. Wuxuu noqon doonaa mid brotokoolkiisa iyo hanaankiisa uu soconaya feer iyo cadaalad u dhici doono. Runtiina ka galbeed ahaan waxaan wadanaa siyaasiga weyne rogcadaaga ah Cumar Daahir Cilmi, oo ah siyaasigii gobolada galbeedka Gabiley, Boorama iyo Saylac keenay xisbiga UCID. Run ahaantii waa siyaasi rogcadaaya, isagaa taagan oo musharaxa. Waan daba joognaa, waan taageersannahay haddaan nahay siyaasiyiinta gobolka galbeedka Somaliland. Waxaan ku taageersannahay maal iyo muruq inaan la garab istaagno. Xisbiguna tartankiisu waa mid xor iyo xalaala. Hadduu siyaasiga gobolada bariga ka socdaa naga guulaysto, waan hambalyaynaynaa. Haddaan ka guulaysanana, wuuna hambalyaynayaa.
Waxaa soo dhow shirweynihii golaha dhexe xisbiga. Waxaa gobolada Awdal ilaa hadda ka sharaxa ninka la yidhaahdo Cumar Daahir Cilmi. Rag kalena waa jiraan, laakiin madaxda heer gobol ee gobolka Awdal, heer degmo, waxa aanu wadanaa oon garab joognaa oo dhinaciisa nahay oo xiniyahayaga wata Cumar Daahir Cilmi, oonu taageersannahay. Ta kale, hal qabyaalad ku timid qurun bay dhashaa. Waan sida wada garaynaa, hal qabyaalad ku timid qurun bay dhashaa. Siyaasadda xisbiyada Kulmiye iyo Waddani waynu ku wada dhegeysannahay. Waa siyaasadda magafaha, waa siyaasadda qabiilooyinka u kala samaysay lambarada sida kubadda cagta, lambar 7 reer hebel waa lambar 9, reer hebel waa lambar 4, reer hebel waa lambar 6. Waa siyaasadda ina kala kaxaysay, ayna kala qabtay ee gaadhay inay laba guri oo jaari ay biyaha iyo kala qaadi waayeen dabka. Walaalayaal, waxaa la doonayaa inaynu isweydiino oo neceb saqiirkan ay nagula wareegeysanayaan aynu ka amabaxno. Copyrightkuna waa mamnuuc. Hadda waxaan maqlayaa inay wadaan qolooyinkan xisbiyadu xafladaha iyo qaabkii aan u bilownay campaignka aan gobolkan Awdal uga bilownay iyo taageerayaasha ay xaafado u sameynayaan xaflado. Waar qabiilo u sameeya, inagu qabiilada naga ognahay, sida iminka ka socda bariga Burco, beelweynta bariga Burco u sameynaysa Wadaniyo qabiilooyinka u sameeya xafladaha iyo salaadiinta baashaa qurankii qabiiladaysan wata. Annagu haddaan nahay xisbiga UCID, waxa aanu doonaynaa inaanu furanno qulubaha dadka.
Geesta kale, waxay dhaliilo baandusha uga tuureen barasaabka gobolka Awdal, Mustafa Cabdi Ciise Shiine, kaasi oo ay ku tilmaameen inuu dantii dadweynaha ka hormariyey dantiisa khaaska. Waa siday hadalka u dhigeene. Waa kuwan haddaba iyagoo ka hadlaya arrimahaas iyo arrimo kaloo faahfaahsan.
Waxaa jirta baabuurkii GT-ga ahaa ee hardtopka ahaa ee barasaabkii hore ee waxqabadka Maxamed Cali Saleebaan Ramaax gobolka u keenay inaanu hadda jirin, oo uu la sheegay inuu macdan iyo waxyaabo sidaasa ku jiro. Waxaa kale oo gobolka ka maqan baabuurkii vegaska maayirka degmada, maayirkii hore degmadu wadan jiray ee uu barasaabku ku soo celiyey ee vegaska ahaa ee taariikhdiisu 12-ka ahaa, isna gobolka waa uu ka maqan yahay. Dee garan mayno barasaabku inuu macdar ka furtay caasimadda oo GT ah.
Waxa uu gobolku xaqa u leeyahay iyo gawaarida uu xaqa u leeyahay waa in lasoo dhex dhigaa. Haddii uu scribe ku maqan yahay ama dayac geerash, dee gobolku geerashuu leeyahay, waa in loo geeyaa oo lagu sameeyaa oo lagaga shaqeeyaa. Run ahaantii waxaan arkayaa in macdar GTA cusub uu furtay barasaabka gobolka Gulwada Shiine.
Barasaabkii gobolka Awdal loo doortay, waar barasaabkii iyo arkayey? Waa su-aal ay isweydiinayaan dhammaan bulshooyinka gobolka Awdal. Hawlihii loo idmaday, shaqadii loo diray, waxa uu ka doortay dibadjoog iyo danihiisa gaarka ah. Hadda waxaa dhacday in raashin relief ah oo la doonay ummadda in loo qaybiyo lagu sameeyey maamul xumo iyo qaab ka baxsan ibni aadanimada, iyadoo xisbiga Kulmiye uu ku kaabeengareeyey cidduu doonayay, cidduu doonayana siiyey, cidduu doonayana uu diiday.
Xuseen Cataye Jaamac, magaalada Boorama.